Maxamed Cabdullaahi Diire, aad umahadsantahay, waa ku dhawaayay Ciyaar Bile new. Waxaan kabtan u ahay kooxda Admin and Finance. Rajadeena kulanka maanta ku aadan, waxaan rajeynaynaa inaan guuleysano sidii aan hore usoo sameynay, insha Allah. Mar walbana kulley qof walba wuxuu rajeynaya inuu guuleysto. Walaalahan Technicianka aan la ciyaarayna, waxaan rajeynayna ciyaar qurux badan inay garoonkaas ay ka dhacdo, daawadayaashana ay ku riyaaqaan, insha Allah. New ma jiro, dhammaan horta kooxaha way wada fiican yihiin oo soo gudbay tartanka, sababtoo ah waxay joogaan semifinal. Ma la dhihi karo koox kooxay ka awood badan tahay, kooxna kooxay ka liidataa. Ma jiro ciyaaryahan gaar aan ka magacaabay, laakiin dhammaan tiimka way fiican yihiin. Annagana diyaar garow adagaan sameynay, waxaan rajeynaynaa inaan kulankaas guuleysano, insha Allah. Digireyo, ma jiro qof dhaawacyo noogu maqan iyo qof ganaxya. Dhammaan kooxdu way wada caafimaad qabaan, training way soo sameeyeen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guusha, insha Allah. New horta lama qiyaasi karo, sababtoo ah marba hadday timaado semifinal, waa taqaanaa kulanka waa knock out. Waxaan rajeynaynaa keliya inaan guuleysano, natiijada ugu macquulsana inaan qaadano. Walaalaheen ayagana waxaan rajeynaynaa wanaag badan iyo kulan qurux badan inuu meesha kasoo dhaco. Taageerayaashana waxaan leenahay na taageera. Taageerayaashana waxay naga rajeeyaan waan sii doonaa, insha Allah.
Waa mahadsantahay Digrey. Faisal Cabdiqaadir, ku magac dheer Sanja, kabtanka labaad ee Technicians. Waa horta Ilaahay mahad iskale noo suurtageliyay inaan imaano semifinalka tartanka Bile Media Cup. Football waa cad iyo madow. Kubadda cagta waa raaxaysi, wax walbana xag Ilaahay ka qoran yihiin. Laakiin waxaan rajeynayaa galabta inay guusha i raacdo. Wallahi ma jirto, waa isku kalsoonahay. Cid aan ka baqayno ma laha. Digrey, wallahi haddaa isku dayo natiijo saadaalin, 3-1 aa ugu badi karnaa.